Allah u naxariisto guddoomiyihii hore Professor Jawaari oo shala galab geeriyooday, haddana aaskiisii godkiisii aan joogno. Dabcan waa la socotiin taariikhdiisana, dee dabcan waxaaba sheegi doonaba TV-ga qarankana waa laga sii dayi doonaa maalmaha soo socda. Waxa uu ahaana annagoo dhammu maaragtay macruuf ayuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisana gaar ahaan sabar Allaha ka siiyo, dalkoo dhanna sabar Allaha ka siiyo. Dabcan aniga waxaan qayb ka ahaa guddi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu magacaabay oo gobolka Banaadir aan ku matalayay. Xaloo dhan ma isa seexan dowladda. Markii la sheegay inuu dhintay ilaa iyo hadda inta ka dhexle waa la soo jeeday. Waxaa loo dhexeeyey qabriga hadda lagu duugaayo, gurigiisa oo uu ku dhintay, meelihii maaragtay habmaamuuska loogu samaynayo maanta iyo masaajidka oo lagu tukanayey maaragtay janaasada. Intaasaa loo dhexeeyey oo ay u dhexeeyeen maaragtay guddigu, madaxdii qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyay, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan waa joogeen, looma kala maqnayn, qofka maqnaa ma jirin. Masaajidka isbahaysiga janaase weyn loogu sameeyey, habmaamuuskii uu lahaa waa loo sameeyey. Marka dee si gaar ahaan rabaa dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeya inaan xaqiiqatan ugu mahad celiyo iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sida ay maaragtay brofesorka u maamuuseen. Annagoo dhammuuna xaqiiqatan naga dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin weyn oo dowlad dhiskii dambe ee Soomaaliya, kuwii horena dee qaybuu ka qaatay, laakiin annagu hadda cimrigeennu intuu joogay Brofesor Jawaari waa maqlayna, shaqo xoog lahuuna qabtay, gaar ahaan baarlamaanka oo bays u ah maaragtay dowladda Soomaaliya ayuu udub dhexaad u ah, oo hadday tahay dastuurkeeda, hadday tahay maaragtay daadihintiisii iyo inuu baarlamaanku istaago ayuu udub dhexaad u ahaa. Marka nin dadka Soomaaliyeed ku tashadaan u ahaa. Hadda Ilaahay u naxariisto, qof kastaa waa dhimanaya xaqiiqatan, laakiin dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo maamuuskii uu lahaa brofesorka, ayadoo weliba la daahin oo meydku sidiisaba in la dedejiyo ayuu xaq u leeyahay mar hadduu dhinto, ayadoo la daahin ayuu haddana maamuuskii ugu fiicnaa ayuu helay. Marka Ilaahay ha u naxariisto.